Ciidankiisii waxaa qabsaday, guryahoodii ayay kusoo laabteen. Qisadani waxaa ka warantay Suuratul Fiil, waxayna dhacday sanadkii uu Rasuulka u dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo bixiyey sanadkaas sanadkii maroodiga ama Caamul Fiil. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaliga, soo dhawaada walaashan Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. My familygayga, maxaa iga sugaysay? Maxaa iga barateen? My familygayga, waxaan ku jirnaa siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. My familygayga quruxda badan, sharafaa leedahay, sida ii dhiirigelisay, ii garab taaganteen. Sida tan ayaan u dhacaysaa. Waxay noo maraysay sheekadii Cabdimudalib ayaa noo maraysay. Kadib markuu Abra soo gaaray toga Xasra ee Musdalifa iyo Miino u dhexeeyo, ayaa maroodigi istaagay oo diiday inuu u dhaqaaqo dhinaca Kacbada. Markaa dhinacii kale loo jeediyana waa uu ordayay. Xaaladdu markay muddo sidaas ahayd ayaa Ilaahay markii dambe usoo diray shimbiro mid walba wadato saddex dhagax oo ay ku kala wadaan afkooda iyo labada lugood. Ninkii uu dhagaxaasi ku dhaco wuu googo-ayey oo wuu dhimanayay. Dhagaxaantii dadkii dhammaantoodii kuma wada dhicin ee waxay ku dhacday intuu Rabbi uu qadaray. Intii kalena way cararayeen iyagoo isjiirayo. Ninkii Abra ahaa isagoo naf xumi ku jirto ayuu tegay Sanco uu ku dhintay. Quraysh oo markii ciidankii yimid buuraha ku kala carareen, marka ay arkeen Abra iyo ciidankiisii waxaa qabsaday, ayay guryahoodii kusoo laabteen. Qisadan waxaa ka warantay Suuratul Fiil. Waxay dhacday sanadkii uu dhashay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la bixiyey sanadkaas sanadkii maroodiga, Caamul Fiil. My familygay quruxda badane, sharafaa leedihiin. Intaas ayaan jeclaystay inaan inala wadaago. Halkaas ayaan kugu
On this side, we are just passing by, like a river from the mountain, and never can water turn back to the town. We dream the dreams that can never save us from the
Never take fire. Where do you wanna go?
Whoa. Your worth will never follow you. Relatives won't save you. Only your deeds will do you good or bad. So now is the best time to work for your Jannah. Remember Allah, He will remember.
My biggest dreams to see you